Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu weli ku guda jirnaa barnaamijkeeni Chevening Scholarship. Maantana waxa aan muuqaalkan ku eegi doonaa mowduuc la xiriira jaamacadaha oo aad moodid weli inay si fiican u caddeyn oo dadka badi mugdi uga jiro. Haddaba fadlan, haddii channel ku cusub tahay, share, subscribe, like, lana sii wadaag asxaabtaada. Chevening sida ku cad websitekiisa waxaa ku qoran in uu qofku uu u baahan yahay inuu xareeyo saddex jaamacadood oo master courses ah oo kala ahaan kara saddex kuliyadood ama saddex maado oo hal jaamacad ah ama saddex koorso oo isku mid ah oo kala ah saddex jaamacadood oo kala duwan. Tan dambe baana badanaa la doorbidaa, inaad saddex maado isku title aad dooratid, saddex jaamacadood oo wadanka ku kala yaalana aad dooratid. Marka su-aasha koowaad oo ay tahay inaan clear ka dhiga waxa weeye, dhowr qof baan isoo weydiiyey: haddii aan saddexda jaamacadood inta doorto, aan applicationka websiteka Chevening aan kasoo hadalnay aan submit dhaho, intaas miyay uga eg tahay? Jawaabtuna waa maya, oo waa ay kala madax bannaan yihiin. Chevening gaarkiisa u dhammaynaysaa isbuucyada soo socda waad diraysaa magacyada jaamacadda gudbinaysaa, kadibna stageka labaad adaa waxaa gaar u raadsanaysaa inaad aqbalaad rasmi oo aan shuruud ku xirnayn ka heshid saddexdii jaamacadeed ee aad magacyadooda gudbisay mid ka mid ah. Waxaan filaya qodobka koowaad inuu clear yahay. Kuma eka magacyadooda keliya gudbisid in aad dalbatay jaamacadihii ee jaamacadaha gaar baa ula xiriiraysaa, websiteyadooda baa tegaysaa, kadibna xaggaasaa ka dalbanaysaa offer. Taas waa midda koowaad. Websiteka marka maxaa kaloo kusii qoran? Waa inaad saddex jaamacadood, saddex koorso dooratid markii aad Chevening Awardka dalbanaysid. Saddexdaasna waxay kala leeyihiin, dabcan waxay kala leeyihiin alternatives options, iyagaa isku bedbedelaan. Midda koowaad baa ku lagu tixgelinaya, haddaa ta koowaad ka weydid, ta labaad baa lagu tixgelinaya, ta labaad haddaa ka weydid, saddexaad baa lagu tixgelinaya. Oo saddexda jaamacadoodba dabcan ma dhiganaysid, hal mid oo ka mid ah dhiganaysaa. Sida ay kugu kala muhiimsan yihiin baana usoo kala horumarinaysaa. Midda kalena waxa weye oo la socotana inaad si taxadir le u dooratid oo jaamacado aad isleedahay waa ka heli kartaa aqbalaad aad dooratid, laana badanaa lama bedelo ilaa qof qof dhifaa loo bedelaya xaalad gaara haysato. Marka isku day in aad jaamacadaha aad dooranaysid aad ka taxadirtid oo aad dooratid jaamacado si sahlan aad ku geli kartid. Midda kalena waxa weeye in saddexda title qasab maa inay match yihiin, inay isku wada eg yihiin qasab maa, laakiin waa inay yihiin similar in content. Saddex maado isku dhow dhow inay ahaadaan baa loo baahan yahay, laakiin ma aha inay isku mid wada noqdaan. Marka koorsooyinka la ogol yahay jaamacadaha inaad ka xaraysid oo uu Chevening hadhuu lacagta kaa bixinayo maxaa ka mid ah? Waa inay bilaabanayaan autumnka, September iyo October sanadka 2024. Jaamacadda waa inay bilaabanaysaa koorsadu, waa inay taught masters tahay, research waa inaysan ahayn, oo ay tahay taught masters, maadooyin koorsooyin leh, koorsooyin galaaska la gelayo oo aysan research kaliya independent research ay samaynayn. Waa inay qualificationka ay ku siinaysaa uu yahay masters degree. Jaamacadda marka ka qalin jebsid, yani kuliyadaas ama maadada halka sana inay masters degree lagu siinayo, shahaada inay UK tahay. Koorsooyinku ma ahaan karaan part time, distance learning, mid meel fogaala laga baranayo, mid ka yaraanaysa 9 bil ama ka badnaanaysa 12 bil. PhD ma ogolaa. Wixii bil ka badan oo UK banaankeeda qofku ka dhiganaya idana lama ogolaa. Marka shuruudaha adaa eegaya baad koorsadii raadinaysaa oo jaamacadihii UK kala shaandhaynaysaa. Qaabka u kala shaandhaynaysin waxa weeye in adoo ku dhufta find eligible courses. Runtii websiteka Chevening hadda u timaadidna xog badan baa ku jirta oo hadda four key points to help you apply ay ka mid tahay. Afartan qodobna bal haddii aanu eegno. Qodobkan haddaan kasoo hadalnay waa shuruudaha: full time inay ahaato, masters taught ah, September bilaabanaysa meelahaas, masters degree oo UK ah. Haddii koorsadaadu aysan listiga ku jirin, sidoo kale nala soo socodsii bay ku yidhahdaan. Qodobka labaad, research gaara ku samee koorsooyinkaaga saddexda oo baaritaan qoto dheer ku samee. Qodobka afraadna waa qodob isaguna muhiima oo dadka qaybtood ba ay weydiinayeen. Waxay dhahayeen: "Waan fahanay in jaamacadahana gaar loo xareynayo, Chevening gaar loo xareynayo, laakiin ma khasab baa inta uusan Chevening deadlinekiisu xirmin inaan soo gudbiyo ama keeno jaamacad ka mida aqbalaad ka timi jaamacadaha UK?" Qasab maaha, xaggaana way ku qoran tahay oo ilaa July baa haysataa. Hadda waxaa gudbisaa keliya magacyadooda, kadibna December, January, February ilaa meelahaas la xiriir jaamacadaha saddexdaa ka dalbo aqbalaad, u gudbi waxay kaa rabaan oo dhan.
Goortaad ka soo qaadatid aqbalaad unconditional offer ah oon shuruud ku xirnayna, kadibna systemkaagi baa kusoo laabanaysaa, waad ku upload garaynaysaa meesha loogu talagalay. Sidaas isugu xigtaa. Qodobkaasna waxaan filaya isaguna inuu clear yahay. Intaan Find Course sidoo kale u gudagelin, fee capkan horena waa ka hadal. Dadka MBA ga wixii ka badan 2000, £22,000 iyaga ayaa ku forgaraynaya. Waa tahay, aanu u nimaano marka postgrad.com ama Find Course, meeshii koorsooyinka laga helayay. Marka goorta xaggan timaadid baa waxaad ku qoreysaa themeka ama course keyword baa gelinaysaa meeshan. Course accounting hadday tahay, politics hadday tahay, hadday health tahay, hadday ay tahay, Ilaahay hadduu ku ogol yahay, civil engineering, wax kastoo backgroundkaagu yahay kiiba xaggan gelinaysaa. Marka anugu tusaale conflict baan ahaayoo kale. Conflict haddaan geliyo xaggan, all regions iraahdo, anugu ma fiicna inuu qof meel gaara xoogga saaro. Haddaad London isku koobtid ama aad, haddii Ilaahay ku ogol yahay, magaalo gaar isku koobtid, waxaa laga yaabaa inaad chanceskaagu ay yaraadaan. Laakiin waddanka dhan baa eegaynaa, kadibna jaamacadahaasaan isha wada marinaynaa, kadibna dhowr jaamacadoodoo aanu ka helnay shuruudahooda iyo waxooda baan dooranaynaa. Marka search dheh, waa kana list dheer buu soo saaray jaamacadihiiya. Marka anu conflict baan raadinay, xaggan maxaan ku arkaa? Peace and Conflict Studies, kuliyadihii xaggaan kaa tusaya, International Development and Conflict, Humanitarian Action. Jaamacadahaasaan fiirinayaa tii aan ka helo ama kuliyadda Conflict Security and Development, Conflict State Building and Development. Tanoo kale waa muhiim oo Soomaaliya la xiriirta state building iyo waxaas. Durham University, hadda jaamacadaha xareey jaamacadana ka mid ah oo Durham ay ka mid tahay, Conflict Prevention and Peace Building. Jaamacaddan dhigtayna waa tana, Lancaster University, Political Philosophy, Conflict Resolution and Peace Studies. Maadadaanaan ka dhigtay anuu Lancaster University. Marka jaamacaddan kale, University of Bradford, waxaan xareeyay Peace, Conflict and Development. Maadadan waxaan ka helay aqbalaad. Jaamacaddan waxaan ka helay aqbalaad, laakiin ma aadin jaamacadda. Choicekayga saddexaad bay ahayd, labadii horaan focus ka saaraya anugu. Marka haddaan hadda tanoo kale eegno linkigeeda, jaamacaddan oo kale aan eegno, waa kana xog ku saabsan bay ku siinayaan, summarygii, koorsada, levelkii, feegii, wixii oo dhan ba xaggan ku jira. Haddii aan marka websiteka jaamacadda caadi u nimaano oo kale oo aan, waa tana Peace, Conflict and Development, soo maaha? Academic yearkaa dooratay, kaba dhig 24-25, apply baa dhihi kartaa. Laakiin intaanan apply oran, bal aan eegno jaamacadda, haddii Ilahay ku ogol yahay, requirementskeedii muxuu yahay. Entry requirementskeeda oo kale imanaysa, akhrinaysaa. Waa kana entry requirementskeeda. Waxa ugu muhiimsan oo eegaysa waa English language requirement. Kan IELTS bay qaataan 6, 6 aad uma badna. Anugun IELTS 6 waan haystay ka badan. Jaamacaddaas kale horaanba ka xareeyey. Wixii kale oo xogo kale ku siinaysaa maadooyinka aad ku dhiganaysid jaamacadda. Markaa motivationka qoray sidoo kale xogtaana ku anfacaysa. Waxaa dhahaysaa maadooyinkaas iyo macallimiintaas waxaasaan ka hela. Curriculumka, fees, finance, wixii o dhan baa xaggan ku qoran, ma garat, iyo overview oo aad yacni xog guud lagaa siinaya jaamacaddii waxay tahay. Kadibna sidaanu hadda soo aragnay ama kor ku soo aragnay, apply baa dhahaysaa. Kadibna waa kana meeshana new user baad account baa ka samaysanaysaa. Xaggaasaad marka jaamacaddii ka dalbanaysaa aqbalaad oo waxaa gelinaysaa shahaadadaadii digriiga, waxaa gelinaysaa IELTS haddaa haysatid, waxaad gelinaysaa motivation letterkii iyo sababtaa jaamacadda u xereynaysid, transcriptigii, wixii kaloo ay markaa ku weydiiyaan, xogahaaga basicga ahaa dabcan. Kadibna admissionkaa la xiriiraysaa, wixii su-aalo dheeriya. Marka jaamacaddaasoo kale saasaa ula xiriiraysaa. Hadda aniga haddaan ina tuso, waa kana. Waxaan tusaale xareeyey thank you for application marka la iisoo qorayo waa 29-kii bishii afraad, shantii 13-kii bishii shanaadna way iisoo jawaabeen oo waa kana offer bay isiiyeen, formal offer. Marka badanaana waxaan meesha inay tusaya waxa weeye jaamacada website scammers jiro, jaamacada magacyadooda intay soo qaataan. Marka hubi inuu emailku kaaga email rasmiya yahay, hadda bradford.ac.uk, academic.uk, in uu wuxuu rasmi yahay. Emailadu macaa isku qaabmaha. Emailku markuu email rasmiya yahay iyo email markuu yahay scam way kala duwan yihiin. Dokumentiyadaasaa la iisoo diray oo ay ka mid yihiin dabcan formal offerkii. Marka waa kana xogtii oo dhan xaggaanay ku qoran tahay, kuliyadda, waqtigay bilaabanayso, Locationka meeshay ku taalo, wixii oo dhan. Xaggan haddaa aragtidna waxaa ku arkaysa unconditional offer, oo jaamacaddan offerkeeda wax conditiona kuma xirna. Marka insha Allah conditional unconditionalkana xoogaa isaguna mawduuc kale oo laga yaabo dadka inaysan badi fahmin, isagana si gaarayaan idiin tusi doonaa oo aan idinku sharxi doonaa. Marka find course-ga kusoo laabanaysaa markasta saas oo kale jaamacadaha waa furaysaa, Brighton oo kale ama Durham oo kale. Hadda jaamacadan anu waan xareeyay Durham oo kale, bis buildingkaa furaysaa. Saasaa marka jaamacad kasta u furaysaa, ama jaamacadda linkigeeda toos u furaysaa ama kuliyadaaba toos u tegaysaa, ma garata? Marka ma aha wax aada u adag. Jaamacadda waa baaraysaa, requirementskeeda fiirinaysaa, ma ka bixi karaa? Haddaa ka bixi kartid listigaa ku darsanaysaa, Word document baa samaysanaysaa jaamacadaha aad ka heshay oo kuliyadahaaga ku fiican oo requirementskooda aysan adkayn baa dooranaysaa. Essex oo kale waa tanaadha. Kadibna waxaad sii eegaysaa kuliyaddaa raadinaysid baa sii eegaysaa dabcan intaa tagtid main pageka. Marka jaamacadaha qodob kaloo la xiriira ugu dambeeya isaguna wuxuu yahay, waxaad eegi kartaa oo kale university ranking oo kale, oo awalna dadka uu sheegayo Oxbridge, Oxford iyo Cambridge, jaamacadahan aadka u waaweyn waxaa laga yaabaa inaa xoogaa qof Soomaaliya ka yimaado kale ay yar ku yara adkaato. Marka waxaad samaysaa shanta jaamacadood u waaweyn wadanka hawada dalbane, waxaad samaysaa ranking oo kale. Hadda kan Guardian baan kasoo qaatay listigan, inaad 20-ka jaamacadood ugu horreysa mid ka dooratid, 20-ka xigoo kale mid ka dooratid, 20-ka u dambeeyoo kale mid ka dooratid, ma garatay? Si aad chanceskaaga u kordhisid, magaalooyinkana kala duuduudid, oo runtii UK oo dhan waa meel yar oo isku dhow dhow, jaamacaduna waa isku wada level, ma garata? Oo aad iyo aad uma liitaan maca kuwa u yaryaro tuulooyinka iyo magaalooyinka yaryar koonaha ku yaalla. Haddaad tagtid, high quality standard waxaa lagu siinayaa waxbarasho tayadeedu aada u sarreyso, dunidao dhanna laga aqoonsan yahay. Marka insha Allah muuqaalka kan xiga bal conditional unconditionalka eegaya. Waxaan isku dayayaa sidoo kale bal inaan soo baaro jaamacadaha ugu badan ardada Chevening aadaan, oo Chevening laga aqoonsan yahay, oo waxa weye kulli way wada aadaan, laakiin jaamacada ay u badan yihiin baa jira magaalooyinka waaweynaha. Marka insha Allah bal listigaasna waa inala soo wadaagay haddii Ilaahay idmo. Idinkana wixii aad su-aal qabtaan qaybta commentiga igu reeba fadlan. Hubi sidoo kale haddii aadan weli subscribe oranaya, subscribe tiraahdeed, share lana sii wadaagta asxaabtaada. Ilaa kulankan kan xiga, waa Yuusuf Sharqo idin leh isma dhaafin. Assalaamu calaykum.